Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ku ogaan doono xaaladda guud ee xarunta caafimaadka ee Jijiga. Waxaanu ku lafaguri doonaa isla mar ahaantaana aan ku ogaan doonaa xarunta caafimaadka ee Jijiga sida ay u shaqeyso, qeybaha ay ka kooban tahay iyo waxa ay u qaybsan tahay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdixakiin Maxamuud Muuse. Haddaba si aan uu soo ogaano xaaladda xarunta caafimaadka ee Jigjiga ayaa ugu horreynba waxaanu booqanay waaxaha ama qaybaha ay ka kooban tahay xarunta caafimaadka ee Jigjiga, isla mar ahaantana xarun walba aanu kala sheekaysanay mas-uulka halkaasi adeega bulshada ku siinaya.
Xasan Sagal Ciise, waxaan ka mid ahay shaqaalaha Health Center Jigjiga, qeybta TB-da. Marka waxaan qabanaa dawada TB-da ayaa dhakhaatiirtu markii ay soo diagnose garayso ayaa nala soo diraa. Dawada TB-da ayaan siinaa bukaanka arladan, qabalayadan iyo wixii kale areadan miyiga inagu dhadhow wixii ka yimaado oo dhan ee TB-da ay dhakhaatiirta usoo diyaariso ayaan dawada TB-dan bixinaynaa, siinaynaa insha Allah. Waxaan soo kalanaa aroorta hore 6:30 ayaan soo galnaa. Kadib ilaa iyo 2 saac iyo badh bay adigu TB-da dadka liqaya ay dhamaysanayaan. Marka kadib wixii kale haddana waxaan sugaynaa kale ee dhakhaatiirtu ay soo diyaariso. Cabdixamiid baa meesha fadhiista oo dad fara badan macnaha u diyaariya oo si adag u baadha. Kadib dadkaasaan haddana u diyaarinaa si ay berrita wixii uu ka helo TB uu ka helo si uu berrito haddana aan ugu diyaarino. Marka saasaan u qabanaa. Way dhacdaa in meelo kale laga soo xaqiijiyey oo warqad lasoo siiyey oo yidhaahdaan halkeydin ku dhow baa la odhanayaa. Waxaa la farabatay macnaha goobihii baa loo badiyey deegaanka, bulshada kolba meesha u dhow wixii ay soo diyaariyaan. Matalan dhakhaatiirtan bareefadada ee suuqa ku taalla Kaaramarda oo kale, referralka oo kale, Ayardega oo kale, wixii ay soo diyaariyaan ay TB ka helaan ee arladan degan way soo dirayaan, waan qaabilaynaa. Wixii matalan Kaaramarda u dhow ee halkan laga diyaariyo waan diraynaa, xaggaasaa loo gudbinayaa, referralka loo gudbinayaa, Kaaramardhaa loo gudbinayaa, Ayardegaa loo gudbinayaa. Wixii iyagu ay soo gudbiyaanna waan qaabilaynaa. Wixii halkan laga helana ee areadan deganna sidoo kale waan qabanaynaa, waan u diyaarinaynaa. Dhakhaatiirtu meel walbay uga diyaarinaysaa meesha Kaaramarda, maxaan dhahday, Ayardega, referralka, privatekan, isbahaysiga, kuwan suuqa Maash, Ermiyaas, way u wada diyaarinayaan. Ruuxa ay ka helaan halka kolkii laga helo ee la xaqiijiyo, raajiga laga qaado, dhiigga laga qaado, maxaan dhahdaa, computer la mariyo ee la xaqiijiyo ruuxa TB inay hayso, halkee kuugu dhow xaafadaadu waa halkee ba la odhanaya, qabaleega aad degan tahay waa kee. Ka uu sheegto marka meesha ugu dhow ee dhakhtar uu ku yaallaa loo gudbinaya. Hadduu sheegto sideedaad, hadduu sheegto 14aad, hadduu sheegto miyigan inagu dhow dhow, Shaqcali Buure oo kale, Sintan oo kale, buurta hoosteeda, areada inagu soo dhow, xagganaa loo soo gudbinayaa. Qablaha 14aad, qablaha sideedaad, saddexaad, labaad, intaasoo dhan xaggan baa loo soo gudbinayaa wixii areadan ay u dhawaato oo dhan. Wallaahi kolleyto soo dhoweyn iyo maaragtay furfurnaan iyo arrimo noocaasa uun inay ku doortaan mooye, dawadii meel kastaba u taallaa. Laakiin ruux kaloo meel kale degan halkan ma dooranayo, meesha u dhow baan ruuxa u celinaynaa. Haddii way dhacdaa inay marmarka qaarkood noo yimaadaan dadka Armarna ka shisheeya, inay halka yimaadaan way dhacaysaa. Marka talaan siinayna, waxaan leenahay aroortii hore maadaamaad soo kala hayso oo aroortii hore la rabo inaad dawadii liqdo, meesha kuugu dhow ayaan kuu gudbinaynaa baan leenahay. Marka dadku inay halkan yar rabaan way dhacdaa, way surowdaa. Marka laakiin waan dirnaay oo meesha ugu dhow baan u celinaa. 6 bilood buu qaadanayaa. 2da bilood hore dawa caynada buu qaadanayaa oo isugu jirta afar caynadood, afar dawo isku samaysa. 4ta bilood dambena dawo kale ayuu qaadanayaa, laba caynadood bay u kala samaysan tahay, saasuu qaadanaya. 6 bilood bay noqonaysaa. Marka inuu subax kasta noo yimaado, subax kasta is aragno, wejigiisa iyo facekiisa iyo xaaladihiisa inaan eegno, inaan macnaha aan haddii ay wax kusoo yar kordhaan inaan yar wareysano, isagoo noo sheeginba inaan idhaahno xalayto xaaladaadu yar caadi maaha, maxaa kugu soo kordhay? Marka inay noo sheegaan qandho yar baan lahaa, xumad baan leeyahay, yalaalugaan leeyahay, kolba wixii duruufee sheegtaan baan markaa ka wada hadlayna. Dhakhtarkii marka hore soo baadhay ayaan dib ugu soo celinayna, aan leenahay dhakhtarkii hadduu Cabdixamiid yahay halkan uu joogaa, haddii kalena warqad baa loo qoriyo, dhakhtarkii soo baadhay marka hore ayaa loo diri.
Haddii uu Cabdixamiid markii hore baadhayna wuuba yimaadaa, waan ballaminaynaa. Dhakhtarku markuu yimaad baan markaa kusoo dhaweynaynaa oon leenahay ruuxani dawadii waa dhamaystay, xanuun buu ka cabanayaa, xaaladiisa markaa bal jeegare. Kadib dhakhtarkaa eegi marka dambe. Marka ruux ruux mar dambe dib wax loogu qoray way dhacday, ma badna, laakiin ruux ruux lai lafaha iyo waxbay oo loogu daray 2 bilood way dhacday iyaduna, laakiin ma badna. Waxoogaa yar infection xanuuno yar yar oo aan badnayn baa kolka dambe adigu iyay u badan tahay, laakiin dawadu inteeda badan way shaqaysay, si fiican bay ugu shaqaysay. Sida kale waa isku dawo, laakiin way kala yartahay garaamkeeda, way samayskeeda kala duwan. Tii caruurta garaam gaar ay leedahay, tii dadka waaweyna garaam gaar ay leedahay, way kala awood yartahay iyaduna. Tu caruurta loogu talagalay baa jirta oo isla dawadii TB-duna. Marka caruurta tan yaryar baa la siinayaa oo garaamkiisa waa la miisaamayaa. Ruux kasta yar iyo weyn miisaan baa la saaraya. Miisaanka markaa wuxuu qaadi karayaa jira. Ruux baa laba liqaya, ruux baa saddex liqaya, ruux baa afar liqaya, saasay u kala qorshaysan yihiin. Caruurtuna waa saas oo kale, dawadii carruurtuna way taallaa, tii dadka waaweyn way taallaa.
Laakiin darajada ama waqtiga la qaadanayo waa iskaga mid dadka?
Xilliga la qaadanayo waa iskaga mid, ha, xilliga la qaadanayo la liqayo waa iskaga mid. Biluhuna waa iskaga mid. Hadda isku in bay qaadanayaan, 6 bilood bay wada leeyihin ilmaha yar iyo ruux weyn, lixdaas wada qaadanayaan. Waxa weeyaan dadka qaar kolkii dawada ay qaataan jilca oo yalaalwe iyo hunqaac iyo waxay ku yimaadaan baa jira. Kadib kolba kolkii uu macnaha xaaladiisa dhakhtarkan kolba la socodsiinaynaa. Ruuxa waxaas hunqaas aa kusoo kordhay, xumad baa kusoo kordhay, kolba wixii soo kordhay dhakhtarkan la socodsiinaynaa. Dhakhtarkaa yar eegi intaan halkaa ku ballamin oon yara sugnin ayuu dhakhtarku halkan imanaya, dhakhtarkaa eegi marka.
Kusoo dhawow ugu horantii telefishinka Nabad TV adoo magacaaga ku bilaabaya.
Walaal, waan dhowahay. Magacayga waxa la yihahdaa Yaasiin Cumar Farax. Waxaan ka mid ahay howlwadeennada xarunta caafimaadka ee Jigjiga Health Center. Waxaan ka mid ahay, waxaan ka shaqeeyaa khaasatan departmentiga laboratoryga. Wallaahi laboratorygu waxaan oran karaa waa centerka xarunta ama waa mashiinka wareejiya xarunta oran karnaa. Markana loo eego level ahaan iyo shaqadaanu bixinaa, runtii aad bay u kala badan yihin. Patientiga tusaale ahaan maalintiina soo booqda beerreygii in ka badan dhowr iyo 80 qof aana soo booqda. Marka waxaa shaqadaanu bixino level ahaan marka lanoo eego iyo patientiga annaga tusaale ahaan soo booqda aad bay u kala badan yihin. Marka waxaan u shaqeyn karnaa sida asahan hospital oo kale aan u shaqeyn karnaa. Xarunta caafimaadka Jigjiga Health Center waxay bixisaa shaqooyin aad u fara badan, khaasatan xaruntan waaxdan laboratorygu waxay bixisaa adeegyo fara badan oo ay ka mid yihiin u dhammaystirin qalabkii lagu talagalay ama baahiyo lagu talagalay in bulshada lagu fuliyo. Wax ka mid ah, haddii aan yar taataabto qaybo ay ka kala duwan yihiin adeegyada aanu bixino, waxaa ka mid ah hematologically oonu ka shaqeyno mashiinka weyn, waxaa la yidhahdaa CBC, complete blood count baa la yidhahdaa. Dhiigga oo dhan qaybaha uu ka kooban yahay waa dhiigga oo mashiinka soo kooba, oo waxaa la oran karaa 80% qaybaha dhiigga lagu baaro waa mashiinka noo cover gareeyaan oran karnaa. Xaggan waxa weeyaan waa qaybtii urine analysiska, stool examinationka, waxyaabaha la baara in la hal malo dhan baa lagu baaraa. Qaybtan hematologygan ku baarnaa oo mashiinkan oo dhan baa ka qayb qaata. Microscopic examinationka oo isagu wuxuu la xidhiidhaa qaybtan urine analysiska. Qaybtan waa blood collectionkii iyo wuxuu la xidhiidhaa centrifugedii, mashiinada dhiigga shiidayay kala qaybqaybinayay ee adeegyada aanu qabanno bulshada xarunta caafimaadka aan ugu shaqeyno. Mashiinadii fudud aanu ku shaqeynay noo shiilay oo dhan baa xaggan noogu diyaara. Xaggana waa hematologygii. Marka anoo soo koobayaa adeega guud ee xarunta caafimaadka ee Jigjiga Health Center ay qabato, ru'aantii waxaan oran karnaa waa sida cisbitaalada waaweyn ee Kaarabardho oo kale. Patientiga soo booqda patient leeg baana soo booqda marka loo eego xarumaha kale ee caafimaadka sida Ayirdeg oo kale, Baashi oo kale, xarunta kale la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, ya Dudahid oo kale. Xarumahaas oo kale marka lasoo ururiyo waa xarunta ugu waxqabadka weyn le marka la eego xagga baahiyaha caafimaadka ee bulshada u fulino. Marka waa xarun u shaqeysa sida isbitaalka oo kale. Inkastoo imanka isbitaal laga dhigayo, haddana baahidaanu qabanno iyo level ahaan wixii aan ku shaqeynay lagu talagalay standardka u yaalla ee xarunta caafimaadka aad bay u kala badan yihiin. Marka mar kasta annagu waxaanu daryeelnaa ama aanu horumarnaa sidii aanu u qancin lahayn Patientiga ama dadka bukaanka ah ee nasoo booqda, waad arkaysaa imika oo xarunta aad bay u busy tahay 24-ka saacadood, gelin hore iyo gelin dambeba. Sidaa iminka ay busy tahay. Marka waxaan oran karnaa waa xarun dee u baahan in indho gaara lagu eego, maadaama sida isbitaalka u shaqeynayso oo patientiga soo booqanaya ama levelkii lagu talagalay inay ku bixiso adeegyada bulshada ay aada u kala fadan yihiin.
Waayahay, dhinaca patientiga la xidhiidha xaaladda jawaabidda marka ay soo gudbiyaan marxaladooda, muddo intee leeg baa jawaabta kala maqnaataan, maadaama tiro badan yihiin dadkii patientiga goobta soo booqanaya ama bukaan socodka ahaa iyo qalabkii meesha idiin yaallay? Bal xal noocee baad u xalisaan inaad bixisaan jawaabka dhiigga ama waxyaalaad qaadaysaan?
Wallaahi waa su-aal fiican. Mar kasta horta annagu dadka waxaan isku daynaa inaanu qancino oo sida ugu munaasabsan ama ugu fudud aan ugu shaqayn karno, laakiin dadka markaa ay kala duwan yihiin. Dadka patientiga ay soo booqda, qof waxaa laga yaabaa jawaabtiisoo kale inay mishiino badan ama qalab badan ay marayso oo lagu talagalay in ilaa 30 daqiiqo qaato. Qof waxaa laga yaabaa inay 5 daqiiqo qaato. Qof kasta wixii loo soo diro ama testigiisu wixii ka turjumayo intii lagu talagalay ee timeku qaday, annagoo weliba u fududeydin ayaan ugu shaqeynaa.
Bal dhinaca qalabka ee goobta yaalla iyo dadka xanuunsanaya ee soo galaya goobta, ma lays odhan karaa way maareyn karayaan qalabka meesha yaalla dadka xanuun soo galaya?
Haa, waa la oran karaa, laakiin aniga sidan horeba su-aashiidii horaan kugu sheegayba, xaruntan caafimaadka Jigjiga Health Center iyo patientiga soo booqda aad bay runtii u kala badan yihiin. Patientiga soo booqda iyo isma lehe xaruntu adeegyadii lagu talagalay inay bixiso, oo waxay bixinaysaa haddii adeeg lagu talagalay inuu xusbitaal bixiyo moogti. Marka mar kasta culays baan naga saaran xagga patientiga oo qalabkii daan ku shaqaynaynay oo laga yaabo dee inay kala iyo dadkiina kala bataan. Tusaale ahaan haddii mashiinadu kaa xumaadaan oo kale, waa level health center. Marka haddii imika tusaale mashiinku xumaado oo kale, dee inay shaqadii kale gaab naga gashaa dhici karta moogti. Marka qalabku noo yaalla uu noo dhammaystiran, laakiin mar kasta dee haddii baahi degdeg ah timaado ama qalabada ama mashiinada mid ka mid ah naga xumaado, gaab baa dhici kara in dee shaqadii bulshada loo hayay ay yar kala gado.
Waayahay, dhinaca adeega bulshada, ma jiraan mararka qaar adeegyo aad ka weydaan isla xaruntan health centerka oo ama baadhista ama dhiig waxa shay la baadhay ha noqoto ood qalabkiisii intaad weydaan aad goob kaloo caafimaad aad u gudbisaan si loo soo xaqiijiyo tayada?
Haa, way dhacdaa, waayo markaan ku leeyahay level health center weeye, cisbitaalkuna level buu leeyahay, wax lagu standard lagu talagalay buu leeyahay inuu ku bixiyo shaqada. Health centerka ama xarumaha caafimaadka sidan oo kalena waxa lagu talagalay standard lagu talagalay inay shaqadii ay ku bixiyaan, saa haddii loo kala duwayba. Marka waxaa dhici karta dad badan oo dee xanuunadoodu aad u sarreeyaan ama aad u xanuunsanayo oo lagu talagalay dee tusaale ahaan in mashiinada waaweyn oo aan levelka health centerada ama xarumaha caafimaadka ee dee cisbitaalada ka hooseeya lagu talagalay inaanay bixin karin, sida mashiinada waaweyn ee clinical chemistry oo kale, xanuunada beerka oo kale, kelyaha oo kale, dheecaamada noocaas oo kale lagu baadho oo aan levelkii dee lagu talagalay halkan aan hayn oo aan bixin karin. Dadka u baahan oo kale dee culays baan naga haysta marka ayna soo booqdaan. Marka wixii standard ee annaga naga madax bannaanaya dee tusaale ahaan xarunteeda caafimaadka aan bixin karin, waxaanu u refer garaynaa cisbitaalada weyn sida referralka oo kale. Wixii baahideeda ku salaysan ee standardkayga fulin karna annagoo u fududeyna mar kasta waan u dhaminaa wixii patientiina soo booqda.
Ugu dambeyntii, saacadaha aad shaqaysaan ama aad bukaanka u shaqaysaan, ma 24 saac ba shaqaysaan mise 12 saac ba shaqaysaan? Bal dhinaca saacadaha.
Wallaahi yarta shaqadu waxay leedahay waqti u go'an iyo time u go'an. Intaa waxaa sii dheer dee ka go'naanshaha dadka shaqaalaha halkan jooga mar kasta iska xil saaraan dadka patientiga. Marka 8da subaxnimo marka lasoo galo, 2da duhurnimo ayaa laga baxaa. 2da duhurnimo waxaa kusoo gaadha shaqaalihii kale bedelayay gelinka dambe ku shaqaynayay, kuwaasuna waxay ka baxeen 8da duhurnimo, 8 habeennimaan oran karaa. 8da habeennimona qoladii kale duutiga gelaysay bedelaysa ayaa soo gasha. Marka standardka dee caadiga ah ee regulationka lagu talagalay shaqadu inay ku socoto baan ugu shaqeynaa bulshada.
Qaybtan kale ee hadda idiin muuqata waa qaybta lagu siiyo tallaalka carruurta yaryar, isla mar ahaantan lagu xanaaneeyo carruurta, iyadoo darajo walba carruurta la mariyo, isla mar ahaantana muddo muddo ama sanad sanad lagu siiyo tallaalka. Waaxdan hadda aad u jeedaan waa waaxda xanaanada hooyada, isla mar ahaantan lagula tacaalo xilliga ay xaamilada tahay, adeegana ka qaata. Waana kuwan hooyooyin aanu kula kulannay adeega iyagoo soo doontay, waxayna noo sheegeen.
Magacayga Safiya la yidhaah.
Waxay usoo adeeg doonatay dhakhtarkan Jijiga Health Center ama aad ableelaha u taqaanaan. Saakaad usoo adeeg doonatay mise marar kale usoo adeeg doonatay baa jira?
Mar walba waan imaadaa markaan xanuunsado, tallaalka ma qaata.
Hadda qaybtan aad joogtay ee doonayso in lagugu shaqeeyo waa qaybtii?
Tallaalka.
Bal qaab nooceeya ayaad adeeg uga heshaan markaad usoo adeeg doonataan ama bukaan keentaan ama aad idinku timaadaan? Bal qaab noocee baa laydinku adeegaa?
Caafimaadka, si caafimaad badan. Haa, si fiican, si fiican bana.
Dhakhtarkan waa ka ugu badinta badan ee hooyooyinka uurida ay ku xidhan yihiin, isla mar ahaantaana ay ka hubiyaan xaaladooda. Bal seed u aragtaa goobtan caafimaad adeegga ay siinaysa hooyooyinka?
Caafimaadka u fiican yahay, u fiican yahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan kusoo dhawahay. Waxaa la dhahaa Nimco Khadar Maxamuud.
Waayahay Nimco, waxaa timiday goobta caafimaadka ee Jijiga Health Center ama dhakhtarka Hableelaha aad u taqaanaan. Adeeg nooceeda soo doonatay?
Caafimaad adeeg.
Waayahay, bal goobta hadda aad u socotay waa qaybta xanaanada hooyada. Adeeg noocee baad ka heshiin markaa u soo doonato?
Adeeg aad iyo aad u fiican. Shaqaaluna si fiican buu noogu shaqeeyaa, waanu iska fiicnaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Waayahay, inta badan waxaa jira hooyooyinka inay ku xidhnaadaan goobahan caafimaad, gaar ahaan xanaanada hooyada xilliga ay uuridi tahay ama uurka leedahay, xaamilada tahay, una soo doontaan adeegan lagu siiyo. Ma jiraan marar qaar aad halkan ku umusha ama aad caruurtaada xaggan ay ku dhalatay?
Haa, way jirtaa. Waanu ku dhalaa, waanu keenaa, waan ku fiicnaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Si fiican bay shaqaaluhu noogu shaqeeya.
Ma jiraan wax caqabada ama wax adeeg xumaa ood kala kulantaan mararka qaar shaqaale adeeg idiin bixinaya?
May, wax shaqaa waxba kuma aragno. Aad bay noogu fiican yihiin.
Ilaa muddo intee leeg baad ku xidhan tahay goobtan caafimaadka oo timaada?
Muddo badan, fara badan ayaan ku xidhannahay. Iminka intan aanu ku xidhan waa muddo ilmihii labaad weeyaan.
Intaa waxaa caafimaad ka qaadataa goobtan baad ka qaadataa?
Goobtan maga qaataa. Aad iyo aad, aad iyo aadna inoogu fiican tahay.
Adeegeedu markaa waa uu ku qanciyey si fiican?
Alxamdulilah, aad. Okay.
Ugu dambeyntii waxaanu la kulanay, waraysina ka qaadanay maareeyaha xarunta caafimaadka ee Jigjiga, Mudane Xika Maxamed Cumar, islamar ahaantaana aanu wax ka weydiinay xaaladda iyo habsami u socodka shaqada xarunta caafimaadka ee Jigjiga. Waana kan isagoo si qoto dheer la uga hadlaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn aad baan ugu mahad celinaynaa wakaaladda warbaahinta ee Nabad TV. Farxad weyn bay noo tahay maanta inaad nagu soo booqataan xarunta caafimaadka ee Jigjiga. Mar labaad anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xarunta caafimaadka ee Jigjiga, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa booqashadiina. Intaas markaan ka gudbo, haddaan warbixin yaroo kooban oo dhacan idin siiyo xarunta caafimaadka ee Jigjiga waxay tahay, shaqada iyo adeega ay bulshada u hayso. Ugu horreyn, xarunta caafimaadka ee Jigjiga waxay ka mid tahay xarumaha caafimaadka ee ku yaalla magaalada caasimadda ee magaalada Jigjiga. Xarunta caafimaadka ee Jigjiga waqtigii dhidibada loo taagay waxaa hadda ka soo wareegtay muddo 25 sano ah. Waqtiga ay xaruntu adeega ugu horreeya ay bilowdayna wuxuu ahaa mid kooban oo ka kooban saddex waaxood keliya. Xarunta caafimaadka ee Jigjiga maalinba maalinta ka dambeysa adeegeedu wuxuu noqonayay mid sii ballaadhanaya ama sii fidaya. Haddaan markaa u guda galo waqti xaadirkan, xarunta caafimaadka ee Jigjiga waxay ka kooban tahay 10 waaxood. Adeega bulshada ay siisana runtii waxay kor u dhaafayaan 84,760 bulshada ay adeega siiso tiradoodu ayay gaadhaysaa. Xarunta caafimaadka ee Jigjiga waxaa hoos yimaada 10 rugo caafimaad ama waxaa loo yaqaana health post. 10-kaa rugo ee caafimaad sideed ka midii waxay ku yaaliin gudaha caasimadda magaalada Jigjiga. Waxaana ku leenahay qabaleeyada ay magaaladu ka kooban tahay. Laba ka midiina waxay ku yaaliin goobaha daafaha miyiga ee ku xeeran xarunta caafimaadka ee Jigjiga. Xarunta caafimaadka ee Jigjiga waxaa ku qoran cudud shaqaale oo tiradoodu gaadhayso 85, kuwaas oo 73 ka midii ay yihiin health professional ama xirfadlayaasha caafimaadka, 12-ka kalena ay yihiin, maxaanku irahday, shaqaale hoosaadka Sida waaxyaha, maxaan ku rahday, watchmanka iyo nadiifisooyinka iyo shaqaale hoosaadka kale. Guud ahaan xarunta caafimaadka ee Jigjiga, haddaan soo koobo, bukaanka soo booqda maalinkii waxa uu gaarayaa celcelis ahaan 85 bukaan gaaraya ayaa soo booqda. Bukaanadaasi sida caadiga ah waxay soo kala booqanayaan waaxyaha kala duwan ee xaruntu ay ka kooban tahay. Qaarkood waa hooyooyin uuraya, waxay u socdaan waaxda ANC-ga ama waaxda xanaanada. Qaarkood waa hooyooyin wada caruurtooda tallaalaya, dad iskood bukaan socod ah oo, maxaan ku rahday, waaweyn iyo yaryarba leh. Sidoo kale dadka qaarkood waaxda dhalmada ayay u socdaan. Soo celcelis ahaan xarunta caafimaadka ee Jigjiga maalinkii bukaanka soo booqdaay waxa uu, maxaan ku rahday, uu ka kooban yahay 85 qof. Kolley sida caadiga ah, maadaamaanu health center nahay ama xarun caafimaad, xarun caafimaad standard ahaan admission ma samayso ama bukaan jiif ma samayso, marka laga reebo waaxda deliveryga ama waaxda dhalmada oon hooyada ay ku dhashay ay xilliga ay ku dhasho xilligiisa waa 24 saac ayaan ku hayn karnaa hooyada halkan. Intaa wixii ka baxsan, haddii hooyadu ay xaaladeedu complicated noqotona, waxaa loo refer garaynayo waaxyaha kale, maxaan ku rahday, ay khusayso, hadday noqoto Karamara Hospital iyo referral hospital. Haddii hooyadu ay caadiya normal ay dhasho oo ay caafimaad qabtana, waa la discharge garaynaya 24 saac. So xarunta caafimaadku sida caadiga ah ma laha wax la yidhaahdo inpatient ama qaybta bukaan jiifka. Keliya waxay adeegga siisaa waxa weeyaan bukaan socod. Kolley 10-ka rugo caafimaad waa catchmentiga ama xarunta sida caadiga inta hoos yimaada waa 10 rugo caafimaad. Sideed ka midi magaalada ku yaaliin, laba ka midna bannaanka ayay ku yaaliin. Goobahaas waxaa noogu qoran shaqaale caafimaad oo, maxaan ku rahdaa, loo yaqaano urban health extension worker. Oon shaqaalahani waxay u tababaran yihiin inay bulshada siiyaan wacyigelin dheeri ah, inay xarumaha ku soo xiraan, tusaale ahaan hadday noqoto qeybta tallaalka iyo hadday noqoto hooyooyinka uureyga, wacyigelinta ay siinayaan bay ka mid tahay. Marka labada qabale ee ka baxsan magaalada, waxaan haysanaa adeega ambulanska ama gaadiidka emergency-ga. Run ahaantii waxaan si toosa ugu xirannahay goobahaas miyiga ah. Waxay haystaan adresska ama telefonka ambulanska. Haddii ay noqoto hooyo uureya in emergency ah ama xaalad deg deg ay la soo daristo, waxay toos u soo wacayaan telefon numberka ambulanska, hooyada in halkaa loogu tago oo adeega lasoo xagga loo soo qaado xarunta. Xaruntu wixii ay u qaban karto waqti xaadirka ay u qabato. Haddii xarunta wixii uu ka awood batana, inay u refer garayso goobaha kale ay khusayso. Sida kalena waxaa jirta oo aan leenahay wax la yidhahdo outreach program ama adeega siino oo joogta ah. Tusaale ahaan adeega tallaalka, maxaan ku rahday, joogtada ee xaruntu, sida qorshaha waxaan leenahay booqasho aan ku tagno bishii laba jeer goobahaas iyaga ah, annagoo siinayna tallaalka caruurta iyo tallaalka hooyada uureyda ahba, islamarkaana iyo baahida kale iyo dhibaatooyinka kale ee jira ee caafimaad si toosa ugu xiran. Ka xarun ahaanna waxaan xiriir toosa la leenahay maamulka qabaleeyada noo jooga. Si toosa ayay xaruntu ula soo xiriiraan, halkaas ayayna samaynayaan, maxaan ku rahday, adeegana si toosa xarunta ayaa u siisa. Booqashada xilliga tallaalku interval baa kolley jira, oo marka maanta ilmaha la tallaalo, waxa uu tallaalka xiga qaadanayaa matalan 4 weeks after ama 4 toddobaad. 4 toddobaad ka bacdi shaqaalaha xaruntan qaadaynaa, xaggaasa loogu tegi, halkaasa lagu soo tallaali hooyadii hadday noqoto iyo, maxaan ku rahdaa, ciyaalkii yaryaraa ee tallaalka u baahnaa. Sidoo kale wixii adeega kale caafimaad ay u baahan yihiinna waxay imanayaan, maxaan ku rahdaa, xarunta. Ciddii markaan awoodi karin, sida hooyada uureyda ee goobtaas ay foosha ku qabato, emergency waxay soo wacayaan adeega ambulanska. Ambulanska ayaa tegi, waxayna keeni xarunta. Xaruntu waqtigaas haddii hooyadaasi normal delivery ay samaynayso ama caadi ahaan ay u dhalayso, xarunta ayaa u adeegi. Haddii wax complicated ay hooyadu tahay ama dhibaatooyin halis badan ay jirtana, waxaan u refer garaynaa, maxaan ku rahdaa, hosbitaalka Karamardha. Kolley xarunta caafimaadka ee Jigjiga waxay ku magacaaban tahay ama titleka ay wada tahay waa health center, laakiin adeega ay bixinayso marka la eego iyo cududa shaqaale ee uu haysto, run ahaantii wuxuu noqon karaa hospital level ama darajada hosbitaalka oo kale adeega uu bixinayo. Xarunta caafimaadka ee Jigjiga, saan hore idinku soo sheegnay, waxay ka kooban tahay 10 waaxood.
Haddaan 10-kaa waaxood waxoogaa idin kala yaro qaado, waxay leedahay xaruntu waaxda, maxaan ku rahday, adult OPD-ga loo yaqaano ama bukaan socodka dadka waaweyn. Waxay leedahay waaxda under 5-ka ama carruurta da-doodu ka yartahay 5ta sano. Waxay leedahay waaxda xanaanada ama ANC department. Waxay leedahay waaxdii deliveryga ama dhalmada. Waxay leedahay waaxdii maxaan ku rahdaa, TB day leedahay. Waxay leedahay waaxdii EPI-ga, talaalka joogtada bixinaysay. Waxay leedahay waaxda loo yaqaano emergency-ga, adeega degdega ah. Waxay leedahay waaxda loo yaqaano ART, ama waaxdani waxay adeeg siiso waxa weeyaan waa dadka bukaanka ee cudurka HIV-ga qaba ama uu haleelay xanuunkaasi ayay sidoo kale waaxdaasi u adeegtaa. Guud ahaan 10-kan waaxood bukaanka soo booqanayay cudud shaqaale oo run ahaantii ku filan waan haynaa, laakiin weli waxay dhibaata ka jirtaa marka la eego faafitaanka, maxaan ku rahdaa, caasimadda iyo korarhka shacabka magaalada iyo health centerkoo weli aan wax ballaarin loo sameynin. Inkastoo waqti xaadirkan uu socdo dhismaha health centerkan lagu ballaarinayo, iyada oo loo aqoonsaday kadib markii la fiiriyey adeega uu bixinayo iyo baahida bulshada u qabto in loo bedelo darajada koowaad ee hospital ama primary hospital in loo bedelo. Dhismihiisii hadda waa uu socdaa. Kolley iyadoo xukuumadda iyo xafiiska caafimaadka heer deegaan iyo maamulka magaalada Jigjigaba markii laysla fiiriyey adeega uu bixinayo inta uu leeyahay, bukaanka soo booqanaya inta uu leeyahay, waxaa laysla qaatay inuu u baahan yahay islamarkaana ay laga maarmaan tahay in la sameeyo adeeg ballaarin, iyadoo insha Allah hadduu Ilaahay awoodda lihi ogolaado uu waqti dhow bilaabi doono adeega primary hospital ama adeega hosbitaalka darajada koowaad. Dan markaas wuxuu noqon doonaa goob yeelata, maxaan ku rahdaay, bukaan jiifka yeelanaysa, qaybtii dhalmada oo intan haddaan nahay in ka ballaaran yeelanaysa, waaxdii, maxaan ku rahdaay, operationka lagu sameynaya ama qalliinka yeelan doonta. Kolley iyada oo baahida bulshada laga jawaabayo, waxay xukuumadda deegaanka, xafiiska caafimaadka heer deegaan iyo kan maamulka magaalada Jigjigaba la isla qaatay in ballaarin lagu sameeyo. Waqti xaadirkani dhismahaasi waa uu socdaa. Hadduu Ilaahay yidhahdana waxaan rajaynaynaa waqti dhow in adeegii loogu talagalay uu bixiyo. Kolley sida caadiga xaruntu waaxyo ay bixiso oo free ah baa jira, runaantii wax kharasha uunan ku xirnayn. Tusaale ahaan, haddii hooyadu maanta halkan imanayso ay waaxda xanaanada ama waaxda hooyada uureyda adeega siinaysa ay u socoto, ama waaxda dhalmada ay u socoto, ama waaxda tallaalka joogtada ay u socoto, runtii waaxyahaasoo dhani waa waaxyaha sida caadiga ah freega ah oo macnihi aan wax kharasha aan hooyada lagu xiraynin, oo maxaan ku rahdaa, free service departments baa la yidhahdaa. Waaxyahaasi waa caadiyanba wax lacaga oo lagu xira qofka waaxyaha u socda ay ma jiro. Intaa marka laga gudbo, nidaam kolley internal revenue wax la yidhahda baa jira ama dakhli ay xaruntu soo saarto. Kolley bukaanka imanaya waaxyaha kale soo booqanaya, kolley qiimo ahaan waa mid aada u hooseeya marka loo eego kuwa privatada ama kuwa sida gaarka. Qiimo yar oo aada u jaban baa laga qaadaa. Qiimahaasina ma aha wax macnihii ujeeddadu ay tahay in bukaanka looga ganacsanayo, laakiin waa in just la cover gareeyo berri ka maalin baahiyaha gaagaaban ee xaruntu ay qabto in lagu cover gareeyo. Bukaanka aan isagu awoodi karin, just kaasna waa si freely in lagu adeego. Dadku isku hayb maaha, isku hayn maaha. Qofkaan awoodi karin aan shilin kaba haynin, iyadoon ka warqabno bulshadeennu inta badan inay yihiin dad iska danyara, hooyada noo timaada fayl miskiin wax la yidhaha jirta, kaasaa laga buuxinayaa hooyada. Adeega ay u baahan tahay oo dhanna waa loo qabanayaa. Kadibna waa annaga waan register garaynayna ama waan diiwaangelinaynaa. Goordhowna waxaan ku defense garaynayno ama marka miisaaniyadda iyo budgetku halka ku baxayna la weydiiyo, waan u sheegaynaa in cidda ay khusayso in adeegani uu si free ugu baxay goobaha noocaas iyo noocaas. Kolley waxaan leenahay waaxda dispensaryga ama farmasiga aan leenahay. Bukaanku halkan markuu soo galo, laga bilaabo kaarka dhakhtarkaa loo gelinayaa. Then haddii loo baahda in baaritaan la sameeyo, qaybta shaybaarka loo diri. Shaybaarka kadib jawaabta bukaanku waxay kusoo noqonaysaa isla dhakhtarkii diray. Markaa dhakhtarku uu dawada qoro, waxaan leenahay waaxdii farmasiga ama dispensaryga. Bukaanku wuxuu si toosa u tagayaa waaxda farmasiga. Sometimes waa laga yaabaa dawooyinka la qoro inay naga go-an yihiin, waa ay dhici kartaa, laakiin sida caadiga farmasi baan leenahay. Farmasigaasaa bukaan kasta oo xarunteeda soo booqanayana wax uu bannaanka uga baahanaya ma jirto.
Wixii yaalla markaas halkaas ayuu ka helayaa waaxda farmasiga. Kolley biyaha iyo leyrkuba waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee u ah macnihi xaruntu inay shaqadeeda qabato aada muhiim u ah. Sanitation ahaan haddii la eegayo, adeega dhinaca nadaafadaba haddii la eegana, biyuhu waa arrin muhiima, waana laga maarmaan in la helo. Horta xarunta caafimaadka ee Jigjiga qeybta biyaha waqti xaadirkan ma odhan karno biyo ku filan ayay helaysaa. Still dhibaato baa ka jirta qeybta biyaha. Waqti xaadirkan waxaan isticmaalna waxa weeyaan baambadaha biyaha oo xarunta ku jira, laakiin biyahaasi marka baahida loo eego ma ka fargaraynayaan. Insha Allahna kolley waxyaa khusayso waan la share garaynay in adeega biyaha insha Allah bal intii la kari karaya in laga caawiyo ayaan ku wada hadalnay, wayna nala qaateen dhibaatadaas insha Allah in nalala xaliyo. Laakiin marka loo eego adeega ay xaruntu hayso iyo biyaha meesha jira, run ahaantii intii loogu talagalay maaha. Inkastoonan direct meeting aanan la samayn maamulada hosbitaalada, tusaale ahaan hadda Karamardha iyo referral hospital, laakiin sida standardigu dhigaya ama sharciga caalamiga uu qabo waxa weeyaan waxaa jira direct relation xarunta caafimaadka iyo hospitalka u dhexeeya. Run ahaantii referral hospital kolley xiriir fiican baa naga dhexeeya. Haddii la yidhaahdo mararka qaarkood waxaan u baahan karnaa wax la yidhaahdo baadhitaanada, tusaaleahaan hadda la sameeyo shaybaarka oo kale, bukaanka halkan lagu soo booqdo waxaa dhici karta in baadhitaanka uu u baahan yahay bukaankani aanan anagu hayn karinin, maadaama levelka iyagu health center level uu yahay. Tusaale ahaan bukaankan hadduu u baahdo liver function test wax la yidhaahdo ama renal function test, dhowaan waxaan ka wada hadalnay shaqaalaha departmentiga laboratoryga referral hospitalku ay noo soo bandhigeen inay naga caawin karaan in bukaanka baadhitaanada noocaasa u baahda in xaggan dhiigga inta lagaga qaado aan ambulanskeega intay qaado ay dhiigga halkaa lagu soo baadhi karto, wax ka yar 30 daqiiqo bukaanka oo halkan jooga in jawaabta loogu soo celin karo. Minis waa shaybaadhka noocyahan aanan samayn karin in referral hospitalku noo sameeyo. Runtii waxyaabo fara badan oo referral hospital ay naga caawiyaanna way jirtaa, walow aan aaminsannahay weli inuu jiro marka loo eego caawimaadkii ayna siin lahaayeen heerkii loogu talagalay inuu meesha wax badan uu ka maqan yahay. Haddana waxaan aaminsannahay qayb ka mida weli inaan ka hayno referral hospital. Karamardha Hospital runtii wax xiriira toosa welina maanaa samaynin. Kolley waxaan aaminsannahay bukaanka inta badan dhibaatooyinka la soo darsaan sida qawaaniinka iyo shuruucdu yahay, maadaama health center level nahay, waxaan directly u refer galaynayna waa Karamardha Hospital, annagoo xeerinayna nidaamka refer systemka ama nidaamka, maxaan ku rahdaa, darajaadka hosbitaaladu qaabka isugu xiran yihiin. Waa health center level inuu u gudbiyo hospital level, hospital levelna uu u gudbiyo referral hospital. Marka Karamardha Hospital inkastoo aan xiriir toosa la samaynin, baahiyo runtii waqti xaadirkana haysta oo noocaasana aanaan helin, waxaan ku rajo weynahay iyaga laftigoodu inay naga caawin doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo wixii baahiya jirta. Intaas markaan ka gudbo, tallaabooyinka horey loo qaaday aan jecelahay inaan la wadaagno xarunta caafimaadka ee Jigjiga. Hadda ka hor waxaa jirayay nidaam marka la yidhaahdo internal revenue-ga ama dakhliga xaruntu ay soo saarto. Hadda ka hor wuxuu si toosa ugu dhacayay xafiiska dakhliga maamulka magaalada Jigjiga, sidaasuuna ku xaroonayay. Laakiin hadda waxaa la hirgeliyey nidaam la yidhahdo healthcare financing. Healthcare financing waxa weeyaan waa nidaamka maaliyadeed ee xarumaha caafimaadka. Kolley proclamation bay ka soo saareen xafiiska caafimaadka heer deegaan, cabinetka deegaanka ansixiyey. Nidaamkan haddaan faahfaahiyo, waa nidaam ogolaanaya in xarunta ay iskeed akoon u furato iyadoo sharciga iyo shuruucaha la marayo, in lagu soo dhaadhiciyo xisaabaadka, in lagu soo dhaadhiciyo cashier, dan xarunta ay furato akoon, isla waqtigaas in xaruntu dakhliga ay soo saarto akoonkeeda uu ku dhaco. Oo berri ka maalin hadda ka hor waxaa jirtay maadaama dakhligu, maxaan ku rahdaa, dakhliga xarunta soo saaraysa uu ku dhacayo xafiiska dakhliga maamulka magaalada, isla markaana uu maaliyadda markaa gaarayo, haddii ay baahi timaado waxay dhacaysay inay waqti qaadato. Tusaalaan haddii uu kala go' dhinaca dawooyinka ama baahiyaha kale xarunta uu yimaado, in baahidaas bulshada iyo xaruntu ay qabto in laga soo jawaabo hadda ka hor waqti bay qaadanaysay inaan annaga warqad qarno, xafiiska caafimaadka maamulka magaalada loo geeyo, baahidaasaan qabnaa nidhaana, kadib maaliyadda la geeyo. Macnihii it takes long time bay qaadanaysaa, waqti dheer.
Laakiin nidaamkan, alxamdulilah, wuxuu soo koobayaa jidkii dheeraa ee noocaas ahaa. Dakhligaan soo saarnaay akoonkan aan leenahay buu ku dhacayaa. Xaruntu marka awood waxa u leedahay inay dhaqdhaqaaqisa dhaqdhaqaajin ay ku samayso akoonka, macnihii inay kala soo bixi karaan kolba baahida ay jirta si immediately ah. Tusaale ahaan, hadda waxaa jira board committee bay leedahay xaruntu. Board committeegan inuu isku yimaado, in la yidhaahdo baahidaasaa jirta maanta, waxaasaan u baahannahay, immediately wax ka yar 30 daqiiqo in baahidii looga soo jawaabo. Hadda ka hor halkii qaadanaysay, maxaan ku rahdaay, laga yaabo inay labaatameeyo cisho, sometimes inay bil gaadhaba processkan, iyadoo baahidii iyo dhibkii jiro. Runtii nidaamkan healthcare financega xarunta caafimaadka ee Jigjiga 98% way soo gabagabaysay. Insha Allah waqti dhow oo wax one week ka yarana accountiga xaruntu waa ay furi doontaa haddii ilaa yidhaahdo. Internal revenuega, dakhliga xaruntuna halkaasu ku dhici doonaa. Wax weyn baa iska bedeli doona adeega iyo baahidaha xarunta, waxayna noqon doontaa nidaam fudaydinaya inaan ka jawaabno baahida bulshada. Maanta haddii hooyo u baahato dawo, waxaa laga yaabi jiray hadda ka hor inay waqtigaas ama processkaas dheer qaadato, laakiin maanta annaga ayaa lacagtii gacanta ku hayna, annagaa dhaqdhaqaajinayna akoonkii. Isla maanta waxaan ka jawaabaynaa baahida xarunta ka jirta. Haddii dawa godo, board committeega inaan isugu yeerno, inaan niraano dhibkanaan qabnaa sida sharcigaa, kadib la yidhahdo waxaasaan u baahannahay, ha la soo saaro, ha la soo iibiyo, si yar oo dhib yar in looga jawaabo baahiyaha. Nidaamkan waxaan aaminsanahay keliya maa xarunta caafimaadka ee Jigjiga, guud ahaan xarumaha caafimaadka ee deegaanka inuu u yahay macnihii nidaam run ahaantii aada u wanaagsan iyo tallaabo horey loo qaaday. Waan uga mahad celinaynaa xafiiska caafimaadka ee heer deegaan oo runtii arrintan fudeydiyey. Sidoo kale xafiiska caafimaadka ee maamulka magaalada Jigjigana aad baan ugu mahad celinaynaa. Anoo ka faaidaysanaya fursadda TV-ga Nabad TV, run ahaantii dardaaranka aan usoo jeedinayo wuxuu noqon doonaa mid bulshada iyo shacabka serviceka ama adeega usoo doonta xarunta caafimaadka ee Jigjiga, midna wuxuu noqon doonaa mid aan tala iyo arrin ugu jeedinayno cid walba ay khusayso, hadday noqoto xafiiska caafimaadka heer deegaan iyo ka maamulka magaalada Jigjiga. Ugu horreyn, shacabka magaalada run ahaantii waxaan u sheegi lahayn in ay si toosa ugu xirmaan xarumaha caafimaadka. Xarumaha caafimaadka ee dawliga ah inta badan dadkeenu waxaad moodaa inay waxoogaa adeeg ahaan ayna ku qanacsanayn, oo laga yaabo ay kaga qanacsan yihiin goobaha privateka. Runtii ka xarun ahaan annaga arrintan waan u warkoogallay sabab kalifaysa in iyadoo miisaaniyad tiradeedu aada u badan tahay iyo kharashaad fara badan ay dowladdu ku bixinayso goobaha dawliga ama xarumaha caafimaadka ama hosbitaalada, maxaa keenay in shacabku ay u hayaamaan ama ay tegaan goobaha sida khaaskaa loo leeyahay? Halkaa markaan eegnay, just waxaan fiirinaynay inay bulshadu ay adeeg halkan mid ka wanaagsan ay halkaa ka helayaan. Marka arrintaas annagoo ka duulayna, gebi ahaan waxaan tayeynay qaab dhismeedka xarunta. Waxaan hadda soo kordhinay dhowaan waaxda shaybaarka aan kusoo kordhinay CBC machine wax la yidhahdo ama complete blood count machine. Mashiinkani waa mashiin ogolaanaya hal mar oo qofka sampleka dhiigga laga qaado in la helo ku dhowaad 10 test ama 10 dhibaatooyin oo bukaankan hayay in uu macnihii jawaabtiisa soo saaro. Sababta aan u keennay waxa weeyaan in bulshadan, maadaama miisaaniyadii hanti dowladdu ay ku bixinayso, ku dhowaad shaqaale 85 qofaa jooga, mushaharka ay qaadanayaan runtii waa mushahar aada u fara badan. Adeegyada kala duwan ee xaruntu bixinayso miisaaniyad fara badan bay dowladdu ku bixinaysaa. Marka sabab ma jiraysa ay bulshadu uga hayaamaan goobo ay suurtagal tahayba inay dadka qaarkood ayna hayb, maxaan ku rahda, hayntoodu aada u hooseyso oo kharashaad fara badan looga qaadayo inay tagaan ma jirto. Marka bulshada waxaan u sheegaynaa in goobaha dawliga ah run ahaantii adeeg shaqaale oo ku filanba hadda xaruntan jooga, qalabkii iyo baadhitaanadii kala duwanaa ee loogu talagalay, hadday noqoto waaxda dhalmada, hadday noqoto waaxda shaybaarka, waxaa diyaar ku ah shaqaale hufan. Qalabkii, maxaan ku rahdaa, loo baahnaa sida caadiga standardigana waa ay yaaliin. Marka bulshada waxaan uga faa'iidaysanaynaa marka ugu horeysa inay adeega lagu bixiyo goobaha dawliga run ahaantii bal horta aada looga warhayo. Ka xarun ahaana waxaan aaminsannahay in isbeddel ballaaran oo tayeysan aan ku samaynay. Bulshadana waxaan u sheegaynaa inay ka faa'iidaystaan hantida iyo miisaaniyadda ay dowladdu gelinayso goobaha caafimaadka, ay hoos u eegaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaas markaan ka gudbo, Xafiiska caafimaadka heer deegaan iyo xafiiska caafimaadka maamulka magaalada Jigjiga runaantii door muhiima ayay ku leeyihiin isbeddelka ballaaran ee xarunta caafimaadka ee Jigjiga ay hirgelisay. Waxaan ognahay in sanadka horraantiisii aan helay xuquuqaha rasmiga ah qaybo ka mid ah ay shaqaaluhu leeyihiin. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa in la hirgeliyey duty per hourka wax la yidhaahdo, oo hadda ka hor aan deegaankeena ka jirin. Sanadkan bilowgiisii waxaa la hirgeliyey duty per hour. Duty per hour markaan leenahay waxa weeyaan saacadaha qofka xirfadlaha caafimaadka shaqaale uu shaqaysanayo, overtimeka uu shaqaynayo, xuquuq uu leeyahay baa jirta runtii. Taas xafiiska caafimaadka heer deegaan waan uga mahad celinaynaa. Waa tallaabo hore loo qaaday weeyaan in shaqaaluhu ay helaan xuquuqahoodii mid ka mid a. Laakiin still way jiraan waxyaabo fara badan oo shaqaalaha xuquuqahooda oo maqan. Waxyaabaha riskiga ah tusaalahaan hadda ayaa jira. Kolley waxyaabahaas iyo waxyaaba kaloo iska minor aa jira. Waxaan rajaynaynaa xafiiska caafimaadka heer deegaan iyo maamulka magaalada Jigjigana in, maxaan ku rahdaay, ay hoos u eegi doonaan inta dhiman. Run ahaantii aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan idinka mahad celinaynaa barnaamijkan aad, maxaan ku rahdaay, xarunta caafimaadka ee Jigjigana aad nooga diyaariseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, intaa waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni gaarka ahaa ee aanu ku eegaynay xarunta caafimaadka ee Jijiga. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Dhinaca kamarada quruxda badanle waxaa igala qayb qaadatay Hodan Xasan. Guud ahaan baan iyo bahda Nabad TV intaan barnaamijkan barnaamij lamida hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagnaa sidaa iyo ammaano Allah.